Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan. Waa darsigeeni saddexaad iyo isdultaaggii aynu isdultaagaynay kitaabka uu qoray Imaam Doctor Yuusuf Cabdalla Qardaawi, oo ka mid ah a'immada ugu waaweyn caalamulislaami ee wakhtigan noor, sooyaalka islaamkana ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn taariikhda islaamka ee soo maray, ugu faqiihsan, ugu baac culus, uguna raadayn weyn dhinaca shareecada islaamka. Doctor Qardaawi kitaabka uu ugu magac dalay Mushkilat alfaqr wa kayfa caalajaha alislaam, ama dhibta faqriga iyo sida uu u maareeyey ama xalka u biday islaamku, oo ah siduu u daweeyey mushkiladda. Imaam Qaradaawi labadii xalqadoodii hore waxaynu kaga soo warrannay Qaradaawi oo soo guurinaya mushkiladdan iyo si aragtiya u arkaan, Qaradaawi oo duraya laba aragtiyadood oo ka mid ah aragtiyada ugu waaweyn islaamka ee aan dhaahde dunida ka shaqeeyey saboolnimada siday u arkaan iyo xalka halkay bideen. Imaam Qaradaawi waxa uu leeyahay, ima maanta casharkan kusoo guurinayaa mushkiladda saboolnimo siduu u maareeyey islaamku. Markaa qodobo ka mid ah qodobada ayaynu darsigeennan maanta ku soo ururin doonaa. Imaam Qaradaawi ugu horreyn waxa uu leeyahay ta koowaada islaamku ku maareeyey waa shaqada, in qofku shaqaysto, bulshadu shaqaysato, dowladdu shaqaysato, cid kastaana ka caawiso. Maxay ahaydey in qofku shaqaysan lahaa, mujtamacu shaqaysan lahaa, dowladduna shaqaysan lahayd, taana loo wada diyaargaroobo. Qaradaawi waxa uu leeyahay ugu horreyn qofku siduu u kaaftoomo, baahida uga kaaftoomo, gacan aadama uga kaaftoomo, waa inuu isagu shaqaystaa. Isagu waa inuu shaqaystaa. Qaradaawi waxa uu leeyahay islaamku wuu dhiirinaya shaqada, shaqo abuurka wuu dhiirinaya, in dadka xirfada la baro wuu dhiirinaya, in dadka shaqada lagu caawiyo oo lagu dhiirigeliyo oo lagu garab istaagana wuu dhiirinaya. Islaamku, Qaradaawi saa uu soo guurinayo, waxa uu leeyahay dhiirigelinta islaamku waxa uu gaadhsiiyey heer ah cibaado, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay: yad alculya khayru min alyadi sufla, gacanta sarraysa way ka khayr badan tahay gacanta hoosaysa. Shaqada uu Qaradaawi leeyahay ha la shaqaysto, qur-aanku ka soo guurinaya: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Dhulka socda buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay oo ka soo saarta midhaheega, arsaaqadeeda ka baadha oo shaqaysta. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkuuna idin abuuray oo idin camiray, ee maxay ahayday ee idinkuna camirta oo ka faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah. Ilaahay subxana wa tacaala isagoo tusaalooyin ka bixinaya qaar Ilaahay dartii u jihaadaya, qaar Ilaahay dartii maxay ahayday u shaqaysanaya, naftooda u huraya, xoolahooga u bixinaya, ayaa uu leeyahay Ilaahay muuminiintii iyo muslimiintii waxaa ka mid ah qaar iyagu dhulka soconaya si ay u kaaftoomaan oo ay u shaqaystaan, baahi aadamana uga maarmaan. Marka Imaam Qaradaawi waxa uu leeyahay qofku ha shaqaysto, dowladduna inuu qofku shaqaysto ha ku dhiirigeliso. Marka shaqadii maxaa ka mid ah? In qofkii si uu uga baahi uga baxo maxay ahayday gacan hooseysa, waa inuu qofkii shaqaystaa, waa inuu qofkii wax bartaa, waa inuu qofkii xirfad yeeshaa, waa inuu qofkii ganacsi hal abuuraa. Inahaasi isaga way kaaftoominaysaa, qoyskiisuna way kaaftoominaysaa, bulshadana gacan buu ku yeelanaya. Markaa shaqada waxa uu maxay ahayday bulshadu noqoto bulsho shaqo, Qaradaawi xuluulka islaamku u dhigay ayaabuu ka soo saaray, taasoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan bulshada ku dhiiriyey. Qaradaawi waxa uu xalka faqriga lagaga bixi karayo ka baadi doonay oo ka soo saaray mid labaad oo aan shaqada ahayn. Shaqadu waa number one buu Qaradaawi leeyahay. Number two ama waxa weeye iyo qodobka labaadi kafaalaqaad, in ay bulshadu noqoto bulsho isku tiirsan oo aan la isdayicin, in qofku kafaalo qaado ehelkiisa iyo jaarkiisa saboolka ah.
Oo uu wax baro oo uu wax siiyo, hu siiyo, maxay ahaydey, waxbaristaasna aqoon iyo xirfadba ay noqoto, si qofku isku dabaro, si qofku quutul daruurigiisa ula soo baxo, si qofku baahiyiisa ugu kaaftoomo. Marka waa inuu bulshadu noqotaa qof bulsho isku tiirsan, bulsho is-og, bulsho guriga ku xiga ka warhaysa, bulsho isdheeli tiraysa, oo qofku gurigiisa oo uu ku dhargay aan guryaha kale la jaarka ah aan lagu gaajoon, aan ehelkiisu gaajoon, aan jaarkiisu gaajoon. Waaati da alqurba xaqahu walmasaakiin wabna sabiil. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ka warhaya ehelkiina, xigtadiina, ka warhaya masaakiinta, ka warhaya socotada. Ayaad qoraano fara badnina jaarkay maxay ahayd ayay ku darayaan, jaarkaa laga warhayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tiriyey dhowr qodob. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, war qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey ee martidiisa ha sooro. War qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey, falyasir, ha xidhiidhiyo riximkiisa, xigtadiisa ha xidhiidhiyo. Marka kafaalaqaadkuna waa midda labaad, in qofku kafaalo qaado qayb ka mid ah bulshada, kafaalaqaadkaasina uu noqdo inuu waxbaro, xirfad siiyo, shaqo u abuuro, si ay iyaguna isugu filnaadaan. Qodobka saddexaad ee Qaradaawi uu leeyahay Islaamku xalal koo biday waxa weeye sekada. Qof kastoo baahan, maxay ahayday, kafaalaqaad laguma eegi karayo, qof kastoo baahanna ma shaqaysan karayo. Laakiin sekadu waxay tahay mid ka mid ah midadka ugu weyn uguna faca weyn oo bulshadana saboolnimada kaga baxayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ka qaad xoolaha kooga wax haysta, kuna celi kooga liita. Waa adigii oo lagaa qaadayo oo isla ehelkaagii lagugu celinayo, si ay iyaguna beerka dhulka uga soo kacaan, isku filnaashana u gaadhaan. Sakadu waa kaalmayn qof baahan, gacanqabasho qof liita, awoodsiin qof gacanqabasho u baahan. Wax kale sakadu maaha, sida Qaradaawi uu soo guurinayo. Waa in la kaalmeeyo qof u baahan kaalmo, in la gacan qabto qof liita si uu u istaagi karo, iyo in qof kasta oo tamar u baahan wax la taro. Waa hannaan qofka lagaga maaransiinayo baahida, laguna gaadhsiinayo isku filnaan. Sakada waxaa muhiima, sida Qaradaawi marar badan ku celcelinayo, ina tusinaysana sunnaha Islaamku, in maxay ahaydey sakadu hab u socoto cilmiyeysan oo ah hab bulshada wax taraysa, laakiin aan ahayn maxay ahaydey qaado dhereg ama maxay ahaydey maalin qaad ama maalin quud wax la yidhaha aanay noqon, oo qofku hal maalin bil wax kaafeynaya aanu noqon. Qof baa ay ka baxaysaa lacag badani, sakadiisii noqonaysa dhowr milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa inuu 500, 600 oo qof u yeedho qofkaasi, oo uu yidhaahdo dadka inta soo fogeliyo 500 c, 600 c, 700 c. Hannaanka sakada ee bulshadu wax isku tartaa taa maaha. Waa mafaahiimta khaldan ee u baahan in aad la isku dul istaago, dadkana lagu baraarujiyo, ganacsatada lagu baraarujiyo, qof kastoo Ilaahay wax siiyey loo sheego say wax u baxayso ganacsigiisa iyo sakadiisaasina say wax u noqonayso, bulshadana wax u tarayso. Waa in qorshahu noqdo qofka baahan ee wax la siinayo inay isaga isku filnaansho gaadhsiiso, si sanadkan sanadka xiga uu u noqdo qof isaguna sakada bixiya. Oo qofka dhowrka milyan ee dollar maanta ku maxay ahayd ku waajibeen, ama dhowrka boqol kun oo dollar ku waajibeen, ama dhowr ama 50,000 oo dollar ku waajibeen, tusaale ahaan, inta uu siin lahaa 500 qof dhowr dhowr boqol siin lahaa, haddii maanta 50,000 sakada ka baxaysa ay tahay, waa inuu laba qof, saddex qof u qaybiyaa. Labadaa qofna proposal u soo qortaan, aragti ganacsi la yimaadaan, ay idhaahdaan aragtidaasaan ku maalgashanaynaa. Sanadkaa sanadka xigana dadkaasi ay iyaguna ku biiraan dadka sakada bixinaya. Qofka dhowrka milyan ee sakadii ka baxayso hadduu tusaaleeyo inuu 20 qof sanad, 30 qof bulshada uu ku soo daro oo uu kaafteemsiiyo Oo aqoon-yahan, maxay ahaydey, ganacsata uu ka soo saaro, sanadka sanadka xiga iyo 20-kaa qofina waxaa laga yaaba qof kasta inuu hal qof kafaalo qaado. Bulshadu hadday saa isugu tiirsanaato, waxaa la waayi doonaa sidii cahdiga Cumar bin Cabdicasiis oo kale qof sakaba la siiyo. Laakiin sakadii aanay noqon, maxay ahaydey, qutu daruuri, waanay sakadii noqon qof kastaaba intuu diiwaan samaysto, wax kasta uu bixiyo, shaxaadku bixiyo, sadaqadu bixiyo, markuu sanad ka xisaabtamaya sakadiisu xisaabtanto, uu yidhaa: "Bal diiwaankii soo saar, hebel maxaan siiyey, kaa kale maxaan siiyey, qaadhaankaa maxaan ku darsaday, maxaan biyodhaamiskaa ku darsaday," uu sakadiisii ka jarto. Laakiin sakadiisii uu u daraaseeyo hab cilmiyeysan oo bulshadan wax loogu tarayo, taasay bulshaduna wax ugu noqonaysaa, loogu talagalo in bulshadani wax isugu noqoto. Marka cid kasta waxaan kula talinaynaa inay cilmiyeeyaan hannaankay sakada u bixinayaan iyo ay u marayaan. Buuggani uu Qaradaawi qoraynaa wuxuu in badan dul istaagayaa in sakadu mid cilmiyeysan noqoto, waayo Qaradaawi ee doctoraaga wuxuu ku qaatay, sin muqadimada kusoo sheegnay, waa fiqu sakaa, fahamka sakada ayuu doctoraagiisaba ku qaatay. Marka inay inaguna, maxay hayday, aynu cilmiyeyno si bulsho badan oo maanta baahan in baahida uga saarno. Waynu sii socon doonaa xuluulka uu Qaradaawi ka doonay, maxay hayday, mushkiladan sida loogaga bixi lahaa. Intahaasaynu kusoo ururinayna xalqadeennana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.